Waxaan wadnaa arrin ka dhana in xildhibaannimada Cabdulaahi Xaashi Abiib laga xayuubiyo, laga qaado. Annaga oo gudanayna xildhibaanada gobolka Awdal, runtii waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan beri ka nahay, haddaan nahay shacab, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaas, waxyaabaha uu ku dhaqmayo Cabdulaahi Xaashi Abiib. Waxaan rabaa baaqna u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Raxiim, maanta waxaan usoo fadhiistay halkan runtii in aan ummadda u iftiimiyo una bidhaamiyo hagardaamada xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu guud ahaan qaranka, xukuumadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed ku hayo. Waxaan rabaa oo halkan hadda ii yaalla warqadiha uu soo qoray oo inta badan ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, nuxurkoodana ay ahaayeen dhabarjebinta qarannimada Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xukuumadda, baarlamaanka iyo xafiisyada kale ee dowladda Soomaaliya. Waxaa hubaal ah qof walba oo akhriyay qoraalkiisa inuu ka dhex arki karo nuxurka qoraalkiisa inay tahay inuu dhabar jebiyo tiirarkii waaweynaa ee ummadda Soomaaliyeed u ahaa asaasiga dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ka mid tahay xoreynta dalka Soomaaliya oo khawaarijta laga xoreynayo ummadda Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay deyn cafinta oo ahaa meel weyn ee ummadda Soomaaliyeed runtii ay ka soo gudubtay kuna taagnaa in runtii ay noqoto ummadda Soomaaliya in deynta aysan ka bixin abad. Waxyaabaha cajiibka ah oo warqadihiisa ku qornaa oo aragteen waa wasaarad kasta ee dowladda Soomaaliya oo runtii shaqaynaysay, effectivena ah. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato wasaaradda maaliyadda oo deyn cafinta ka shaqaynaysay, ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay deyn cafinta iyo proceska dowladnimada Soomaaliya ee kusoo jirtay wasiirada kala duduwnaa. Hadda wasiirkii ugu dambeeyey, Wasiir Biixi, oo runtii sanadkii ugu dambeeyeyna dakhliga dalka Soomaaliya uu kordhay 30% uu runtii arki la-yahay horu socodka Soomaaliya. Waxaa arkaysaa waxbarashada oo gaartay ilaa iyo gobolladii laga xoreeyey ummadda Soomaaliyeed ee imtixaanka hadda ugu dambeeyey ee qaranka Soomaaliya uu qaaday laga sameynayay gobollada dalka laga xoreeyey. Waxaad arkaysaa in UN Security Councilka maanta dowladda Soomaaliya ay fadhiso. Waxaad arkaysaa horumarada wasaaradda caafimaadka ay sameynayso oo runtii ayaduna ah maanteeto dowladda Soomaaliya wasaaradda caafimaadka waxay caalamka ka tahay wasiirada caafimaadka ama World Health Assembly jagada labaad ee guddoomiye ku-xigeenka. Brograamyada aan wadnay oo aan ku sameyneynay uu si toosa u durayey, aan runtii la soconnay, hagardaameynayeyna in dalka uu gaaro horumar iyo bosishano sarsare. Haddaan dhinaca kale usoo gudbo cilaaqaadkiisa xildhibaanada iyo matalaadiisa gobolka Awdal oo looga baahnaa runtii inuu goobjoog ka ahaado, looga baahnaa inuu shirarka aan annaga soo galnay oo ahaa ilaa iyo 30 iyo dhowr shir sinis baarlamaanka jamhuuriyadda hadda ee 11aad aan soo galnay, iyaduna 30 iyo dhowrkaas shir hal shir ayuu fogaan arag ka soo galay. Maxay uga dhigan tahay dadka uu matalayo? Ayadana waxay caddaynaysaa halkaas idinka ayaan idiin daynayaa. Soo gudub markaan aragnay waxyaabaha guracan uu runtii xildhibaanku ku kacayo, dad badan oo odayaal ah, xildhibaano ah, caaqiliin ah, muxtarimiin ah ee gobolka ayaa u tegay, lana hadlay, una sheegay waxyaabaha uu sameynayo oo been abuurka u badan uu caadaystay in looga habboon yahay, si kalena uu wax ku raadiyo, taana ay keeni karto runtii qaranjab. Annaga oo gudanayna xildhibaanada gobolka Awdal, runtii waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan beri ka nahay, haddaan nahay shacab, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaas, waxyaabaha uu ku dhaqmayo Cabdulaahi Xaashi Abiib xildhibaanku, taas oo ah midda aan mar walba kala hadalnay si hoose iyo si kor uuna ka fara adeegay ama ka dhaga adeegay. Intaa markaad ka soo tagto, waxaad dareemaysaa dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska waa dowlad dimuqraadiya, Waa dowlad runtii mucaaradnimada si weyn looga ogol yahay. Ummadda Soomaaliyeed mucaarad way leedahay, muxaafidna waa ay leedahay. Mucaaradnimada dalka gudihiisa ayaa xataa laga sameeyaa, dibaddiisa laga sameeyaa. Waa wax caadi ah oo dimuqraadiyiinta iyo dowladiska Soomaaliyana ku habboon tahay. Laakiin midda hadda ee xildhibaanku sameynayo oo xildhibaanka sameynayana haddaad fiirisid laga soo bilaabo 15-kii May, maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, ilaa iyo haddadan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu lahaa afar kala fadhi. Kala fadhigii shanaad ayaa bilaabanaya. Muddadaas labada sano maalin ama laba maalin oo idaacadda video inuu ka soo galo uu baarlamaanka u yimid maahane, wax shaqo ah oo gudanayay halkaa maysan jirin. Marka mucaaradada uu u socday oo ah in dalkan runtii laga mucaarado horumarkiisa, horu socoshadiisa, waxyaabaha la taaban karo uu dalka gaaray, in uu u rufiyaamo ama kaga dhex sheekeeyo hadallo qaldan oo aanan ka tarjumaynin mucaaradnimo oo ka tarjumaysa khiyaano qaran. Sidaa darteed aniga oo ah xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxaan go'aansaday midda koowaad in runtii aan ka diyaariyo file case ku aadan Cabdullaahi Xaashi xildhibaanka, kaas oo ka hadlaya in xildhibaanku uusan runtii mid ani iyo gaar ay tahay kuna geenayo maxkamadda iyo cadaaladda horteeda. Faylashaas waa u diyaar, waana la horgeenayaa, aniga ayaana horgeenaya waxayba noqotaba. Dhinaca kale waxaan soo jeedinayaa oo hadda aan wadnaa waddooyinkeedii, runtii qofka khiyaano qaran sameynaya oo xildhibaan qarana waxaa ku habboon in laga qabto ummadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana arrimaha uu sameynayo lala barbardhigi karaa arrinta qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee badda hadda taagan. Sidaas awgeed annagoo ka duulaynaa waajibaadka iyo dowlad dhiska iyo qarannimada Soomaaliya iyo waajibaadka dastuuriga uuna farayo, waxaan haynaa wadnaa gacantana kula jirnaa qorshooyinka annagoo cogsanayna dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya inaan horgeyno Cabdullaahi Xaashi Abiib si alla iyo si uunan mar dambe aynan u dhicin faldembiyeed lid ku ah qarannimada ama ku ah qaranjabka Soomaaliya fol walbo ku ah. Waxaan wadnaa arrin ka dhana in xildhibaannimada Cabdullaahi Xaashi Abiib laga xayuubiyo, laga qaado, looguna tusaale qaato. Qofka xasaanadda iyo xildhibaannimadu waxay leedahay sharciga hoostiisa xeroosaad iyo constitution looga qaadi karo, looguna mataqaanaa xayuubin karo xilkiisa. Annagoo raacayna qodobadaas waxaan diyaarinaynaa diyaarsan in aan horgeyno guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa baaqna u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya in arrintaas oo ah arrin ku mudan difaacidda qarannimada Soomaaliya inayna la garab istaagaan. Mahadsanidin.